Xisbiyada mucaaridka ee deegaanka Soomaalida oo maanta warmurtiyeed ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ayaa soo dhoweeyay dib u dhigista doorashada deegaanka Soomaalida. Amuurtan ayaa imanaysa markii guddiga doorashada Itoobiya ku dhawaaqay in muddo 3 bilood ah dib loo dhigay doorashada deegaanka Soomaalida, taasi oo ka dhigan in 6da bisha sagaalaad 2021 loo dareeri doono doorashada deegaanka Soomaalida iyo Hararida. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaanan weli ka hadal go-aanka guddiga doorashooyinka dalkan Itoobiya.
Shirkan jaraa'id ee ay xisbiyadu ku muujinayaan dareenkooda iyo aragtidooda ku aadan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee guddiga NEBE qaadeen. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto tallaabooyin sii kordha oo sixiddu sii socoto, dadweynuhuna ay fahmaan dhinacay dabayshu u socoto iyo xeerarka doorashada u yaalla sida ay yihiin, khaladaadyada dhacaya saameynta ay leeyihiin, iyo sida ay daruuri u tahay in doorasho saxa oo midda caalamka u eg ama midda bini aadamku degsaday u eg inay dalkeenna ka dhacdo. Marka bayaankii ururaduna waa sidan. Waxaan bogaadinaynaa go'aankii guddiga doorashooyinka dalka ee NEBE ay dib ugu dhigtay doorashada deegaanka Soomaalida kadib markii ay caddaatay in khaladaad ka jiro diiwaangelintii codbixiyaasha. Waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa tallaabooyinka sixidda ee guddiga doorashooyinka NEBE ay ku saxayaan khaladaadkii dhacay. Xisbiyada siyaasadda iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaadashada doorasho xor iyo xalaal ah oo waafaqsan xeerarka iyo qawaaniinta doorashooyinka, buuxisana himilada shacabka Soomaalida. Xisbiyada iyo murashaxiinta madaxa bannaan waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed inay ilaashadaan xuquuqdooda aasaasiga ah ay u leeyihiin in ay si xor ah isu diiwaangeliyaan, si xor ahna wax u doortaan.
Waxaa lala halgamay oo xil layska saaray ay axsaabtu haba ugu horeeyaane ay ka dhiidhiyeen inayna dhicin dadka masaakiinta ee shacabka ah doonitaankooda iyo mustaqbalkooda inuunan afduubnaanin mar walbaba sidii uu afduubnaa boqolaalkii sane ee lasoo dhaafay ee ay u dhici jirtay in wax loo soo dhoobdhooba in loo keeno. Taas in lala halgamo oo la diido oo kolbaba inta suuragal ah la soo dhoweeyo si ay u dhacdo doonitaanka shacabka iyo waxay cidday rabaan inay doortaan. Saa darteed waxaan odhan karraa waa maalin weyn, waa maalin farxadeeda, waa maalin wixii korna looga keenaba ama naloo keenaba aan dadka bari karro inaan diidi karro oon ka hadli karro oon aragtideenna ka dhiiban karro oon fikir iyo mabda iyo muxuu ahaayey dadaalba ka geysan karro. Sababtoo ay tahay haddaan la halgamin oon wax la diidin ama wax la sixin, wixii wuu sii jirahayaa. Markaasaa si uuna usii jirin waa in aan ku dhiirannaa oon go'aan u lahaanaa oon awood u lahaanaa oon la halgannaa wax walba oo saamayn toosa iyo mid taban baynagu leh, wax walba bulshadeenna iyo doonitaankooda afduubi kara, wax walba oo dib inoo celin kara oo keeni kara inaan hagaasno sidaan u hagaasnay ee nooga hadhnay kayrkeen, wax walba oo keeni kara inaan noqonno dad gacmaha laabto oo dhaha waa tii aan arki jirray. Saa darteed waxaan leenahay shacabka ku dhiirada doonitaankiinna, ku dhiirada dadnimadiinna, ku dhiirada ay ka tahay muxuu ahaayey fikirkiinna xorta, ku dhiirada inaad soo saartaan ciddaad rabtaan. Haddaynan ahayn hadhow toole ka imaadaa ee laynagu qasbay lama xisaabtami doontaan.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.